Ya ma ii sheegi karo.
Waa Possible, yes.
Aa iga fogaada. Marka aniga fiiri, anoo fiiri abow A11 waxaan ku sheegaa aniga horta aniga nasiib uma yeelan ilmaha hooyadood iyo aabood soo koriyeen inaan noqdo. Noloshaa kusoo koraba kolley. Ani waxay soo korisay eedo, eeddo aabba qabo. Heesta maaragtay, eeddaa la yaabee arxankeedu daranaa ishay kugu gubtaayo. Isnimada guudnimo ma ilaalinaysa. Erey waxay tiraahdaa allaqaadka maxaa dhigay agteyda.
Waa maqle, waa maqle.
Aniga layma samayn Daahir Gacmeyna la dhahay heestaas qaado, laakiin aniga fanaankaas iyo abwaanka labaduba iima samayn, laakiin inay waa isaamaysaa sometimes wixii igu dhaco runtoo ka hadlaa, ma fahamti?
Aade duruufaha soo martay ka sheekeynaysaa.
Adoo oon ku hayo itaalkaadu daran yahay oo ilaa xareed iyo aad aan u heli karin, awooddaadu heli karin uu leeyahay, awooddaada ayn heli karin, aamus kugu tiraahe, yacni biyihii hataa kuu diidaysaa, saas waa, ma fahamti?
Maya, alxamdulilah, maanta waa ka nooshahay ya.
Taasada ii garaaca haa.
Ah, dadkiinaan
Anaa soo diraysaa war ani waxaa iga cunaysaan male, ani intaasoo akoonaan leeyahay. Okay?
Shaashada naasaha ku garaaca Kuwan u sheeg shaashada naasaha ku garaaca.
Shaashada ii garaaca. Marka waxaa idiin sheegayaa aniga waxa waaye anaa dugsi isgeeyey. Inkastoo uu macalinka uu ugu dhahay markuu adiga laba jalaadi baro ugu dhahay hooyadaa lacag iga soo qaad. Hooyadii markaas hooyadii lasoo kulmay aa u imaada, aabbe waa kasoo tegey, kasoo wareegay. Markii hooyana lacag mahayn, ma fahanti? Hooyaday cunug waalidkiisa wax kama hakarto, ma fahanti? Hooyaday yani dad qof wax haysta ma ahayn, ma fahanti? Anyway, anaa iskuul isgeeyey. Aniga hadda iskuul waxaan kusoo wax bartay ereyga af Soomaaliga ee ba ta ja x a b c aan kusoo bartay, free aan kusoo bartay, qalin, buug, wax walba waa laysii jiray. Yaa i caawi jiray? Haayada i caawi jirtay. Maxay i caawi jirtay? Bili-aadannimo. Maxay igu caawi jirtay? Wadankayga Soomaaliya yaa lahay hay'adda? Wadanka Talyaaniga laga lahay, Adraa la dhihi jiray. Magaca Adra aadan u jeclaa ani, waa la soo baxa sometimes adoo kusoo qortaa Adro gabar habrir oo wadato waa aragteen, waa iskuulka kusoo waxbarta waa, ma fahanteen?
Iskuulka magaciisa la yidhahda Hadra.
Alxamdulilah, aqoon ya.
Iskuulka magaciisa la yidhahda Hadra.
Adro, hay'adda Adro aa la dhihi jiray. Midda oo caafimaadka oo maxaa la dhihi jiray oo ii sheego markaa xanuunsanoo kale meel tuulaha ay aheeday. Hadda meeshaas tuuladaas gargaar bili-aadanimo ma lahan, go'doonay ku jirtaa. Laakiin waa tuulada kusoo koray. Hal ijmaceeday leedahay, ijmaceedka kaleetana isla Talyaaniga laga lahay, waxaa la dhihi jiray Geelo, ma fahanti? Awal naagtaba tuuladaas hadday foolato ay Beledweyne loo soo wado dhexay ku dhiig bixi jirtay, ku dhima jirtay. Ijmaceedkaas wax badan uu caawi jiray. Markii dambe midabka maxaakiimta alislaamiga balliqaystay, ma fahanti? Aayadii Adrana weyba guurta, awalba iskuulka koray ka haysatay, macalimiintii mushaar sii jirtay, buugaagta waxaasi ka caawi jirtay, qalabka caruurta ku cayaaraan. Dad tuulo jooga waa taqayaa wax ku cayaaraan siinaa, magaaladay kusoo gada jireen, Beledweynay kusoo gada jireen macalimiinta, ma fahanti?
Sax.
Laakiin buugaagta iyo qalimaantii waxaas way naga caawi jireen. Mushaarkoodana hay'adaas bili-aadinimo hay'adaasaa aan bixi jirta. Marka dadka aan marka wax kuu sheegayo ma aniga noloshayda taqaanaan. Saddex waa layiri qofku kugu yaqaanaa maanta a one one hadduu qof waa ku aqaanaa ku yiraa maxaa igu taqaan dheh, wuxuu ku leeyahay saddex waxa kugu yaqaano: nin jadiin kula wadaagay oo yacni ceesh kula cuno, qof jadiin kula wadaago ceesh kula cunay, qof jid kula qaaday oo safar kula galay, iyo qof jaas kula degay, yacni meel aas kala soo kacdaan. Jaas waxaa laga wadaa qof aad guri iskala soo kacdaan iyo qof aad waddo isla qaadaan iyo qof aa ceesh isla cuntaan.
Xaafad
Saddexdaas Midna kugu garanayn kuma yaqaano.
cuntaan. Sax, waa sax.
Marka
May Soomaalidan hooda Soomaalidan ha isku mashquulin, hore u soco, you know what I mean? Adiga ayaga uma noolid.
Boqorad aan dhowahay ninka odagaana waa islaamiya laandheeraha ah. Horta hooday dadkaan abbaa macaan quruxdaadii ka xun yihiin, waxay ka xun yihiin nolosha yartaa. Fiiri eeg, hadda tusaale oo kaleeto hadda waxaad dareemi kartaa anigu waxyaaba aan soo ogaada mataqaanaa hooday, waxyaaba aan soo ogaadaa waxaa ka mid ah dadka sabuuradda iyo kusoo qoran soon iyo waa kuwa aasoomin weeye. Waayo qof energy lama jira inta halkaas soo qabsada waa soo inuu barnaamij noocaas hadduu qofka soomo yahay, ilaahay u sooma yahay, ilaahay ha xushmayo. Ilaahay waxa weeye dee dadkan wuxuu raqiib iyo catiidu halkaa garbahooda dul saarto, wuxuu wanaag iyo xumaanna ka qoraya. Marka dhallinyarada soon iyo waxaa meesha kusoo qorqorayow is ilaalsha. Haddii kaleeto waxa weeye buudkaan la dulmari doona meeshaana looyarkii roodaa jooga. Aniga horta aqoon ima liidiine.
Hoodaan looyarkeedii koowaad ahay oo afyeenkeedii ahay. Sometimes xataa markii hadda ninkii meesha joogay inaa iga tuurto ma ahayn dee, inaa labada lugood iyo labada gacmood iskugu dhuftaa la rabay dee. Hooday, ma garatay? Meesha waardiyaal badan.
Ah, hoodo raggeedii waa, hoodo raggeedii waa. Aniga hoodo long time waa isnaqaanay.
Aad iyo aad.
Ah, raggeedii waaye, qof beesaaniya oo sheeko badan oo kuu sheekeynayso ya oo bini'aadantinimada taqaano waaye, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, maya, dadku waa inay waxyaabo badan fahmaan loo baahan
Hadda ani shalay shalay ani siyaa isku naqaanay Roodo. Roodo waxaan xasuustaa iyadoo jalbaaban oo xijaaban oo tusbax iska wadato oo intoo meeshaas noo soo fadhiisato noo sheekeyso, saasaan ku aqoon jiray. Hadda markaan soo gala iyadoo madaxeeda bannaan yahay, madaxaaga muxuu u bannaan yahay iyo waa shiishad u cabaysaa iyo waxaasna iskuma mashquulin. Waa bini aadan qofka, that's her choice.
Because waa nad reer baadiye dee, aad iyo aad.
Ah, choicekeeda waay. Ani maxaa iga gala ani?
Meeshaan qofka Meesha soo qabsa.
Ah.
Ah, maantana waa iska sabti ilaahayo, waa iska maalin farxadeed, aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. 2 sano miya? 2 sano adi hadda ma is arkin. Markaa u imaadana dee meeshii aan ka bilaabay sheekadeeda, you know how you doing?
Inaad Dadka iskhilaafaba maba nihinba, amar ilaahay jinnigeedii jinnigeyga miyaa isjecla? I don't know. Dadka iskhilaafaba maba nihinba, ma garat? Maanta aa isbarannay ilaa hadda site 5000 hadda waa aqaanaa. Hadda aduu 2 sano ku dhawaad waa aqaanaa, site five waa aqaanaa, ma garat?
Sax.
Marka niyow, dadku waxa weeye discipline baa loo baahan yahay. Qof haddaa u timaado qolkiisa aad ugu timaado, inaad la sheekaysan karto, in waxa weeye qofkii baalka xay waxyaaba badana loo baahan yahay, ma garat? Marka laan dheere adduunkan quruxda badan xaggee ka joogtaa? Reer America tahay kulleybe ninka la yidhahdo.
Yeah, I'm from America, bruh.
Ah,
Aniga gabadhan Yasmin hoose joogta Maraykanaa isla joognaa.
waa dareema, waa dareema.
Yeah.
Ah, reer America, aad iyo aad. Hadda ka waran marka xilli waa xilli barafeedu soonkiinu yahay, soomaha? Waa soon iska qabow, soogan soon ka qabow ma jireen.
Ha, soon maasha Allah ku jirnaa. Maasha Allah, alxamdulillah, ilaah noo nimceeyey, ma garatay? Yeah.
Warooda qurux lahaa soomaha dee.
Let me see how it look like. Siduu egyahay. Let me see the fruit, my fruit miya. Let me see how it look like.
Ha, maya, waxa weeyaan dee baamiye waa taqaanaa dee, waa baalkii dhardhareeri jiray dee ee dhardhareerka leh, ma garat? Soomaha kaas waa kaasaa.
Oh, Muxuu u fiican yahay marka?
Jilbaha. Jilbaha.
Baalkan aan kaaga sheekeeyo.
Ah.
Jilbaha keliya maaha.
Calciumka, calciumka soo dhisaa.
Baalkan Ma anaa aqaana, anaa caadi u garanaye. Baalkan muhiimiyadiisa koowaad waxay tahay, tusaale oo kaleeto, waa cunno horta sidiisa waa daawo, cunno daawo ah weeye.
Biyo dabka ii taar, orod.
Daawadaas marka qofka.